Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda urur siyaasadeedka Barwaaqa Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim ayaa si weyn waxa ugu mahadnaqay shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee maalinimadii shalay toole si weyn u taageeray urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil. Waxaanu taageerayaasha ururkaasi ugu baaqay inay 13-ka Noofembarna ay u codeeyaan urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore, mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Barwaaqo ee gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan deegaamadii looga soo baxay ururka Barwaaqo maalintii shalay. Waxaan leeyahay barwaaqayahanada, insha Allah waynu guuleysanaynaa, xisbi baynu noqon doonaa. Anigu hogaanka ururka waxaan ku matelayay gobolka Saaxil, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa reer Berbera oo waktigoodii runtii ii soo huray oo nagu sharifay inay nagala soo qayb galaan goobta khayriyada oo iminka xoogaana magaalada koonaheeda ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay xafiisyadii dhammaan degmooyinka gobolka Saaxil, gaar ahaan xaafadaha Berbera, dhammaantood way inoo furan yihiin. Waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaad xafiisyadaas dhammaantiin timaadaan, iska diiwaangelisaan. Volunteerska shaqaynaya ee waxa weeyaan in ururka loo soo cod uu helo ka shaqaynayana waxaan idinkula talinayaa inaad la shaqaysaan. Kalgacayl weyn ayaa runtii qalbigayga idinku jira. Guud ahaana madaxda ururka oo dhan dhammaantood mahadnaq baan idinka sidaa. Kelmadeydu waa intaas. Waxaan rajaynayaa sidaa usoo baxdeen shalay ee waddanka oo dhan taageerayaasha Barwaaqo ay uga soo baxeen ina maalinta codayntana insha Allahu tacaala ay ugu soo baxaan. Ururka Barwaaqo oo quruxda Somaliland, Somaliland isu dheeli tiran oo dhexda iyo darafyaduba siyaasadda si isleeg uga muuqdaan ayaa ina anfacda. Somaliland ay hogaaminayaan xooggii dhalinyaradu iyo taladii waayeelku iyo aqoon-yahanku ayaa ina anfacda. Waxaa ina anfacdaa Somaliland hore u socota oo isu qalbi fayow oo isu furan. Taana waxaynu ku helayna inaan doorano ururka Barwaaqo. Barwaaqo calaamadeedu waa kaa, isu soo baxyada calaamadeenu waa kaa. Lay qof 10-ka urur warqadda codaynta ta u horeysa baynu nahay. Marka inaad taas halkaa calaamadisaan. Waxaan ku darayaa oo intaa raacinaya ururka insha Allahu si weyn baa loo shaacin doonaa. Waxaanu uu u jihaystay xagga isbeddelka, marka waxaynu taageereynaa urur ahaan xagga isbeddelkaynu taageereynaa. Waxaynu u taageereynaa si Somaliland ay isu qalbi fayoobaato. Haddaynu doonayna in darafyadu ay Somaliland siyaasadeeda ka mid noqdaan, waxaynu waxa qasaba in dhexduna ay isu qalbi fayoobaato. Maanta deegaamo dhan ayaa isweydiinaya oo aad iyo aad u ballaadhan, beel dhan oo reer Somaliland ah oo beelaha dhexe ka mid ah ayaa maanta su'aali hor taallaa oo dadkoodii way isweydiinayaan, war Somaliland midaan madax ka noqon karin? Waxaan leeyahay saaxiibadaydiin in badan iweydiin jiray, maanta jawaabteenu waxa weeyaan waa isbeddel, xaggaasaynu u dhaqaaqaynaa. Ururka Barwaaqana insha Allahu tacaala xaggaasuu taageeray, waanaan insha Allahu tacaala heshiisyadii iyo xafladihii dambeba waynu qabsan doonaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.